Iska dhex yaalaan meesha.
Waxba lama waayo la sheego.
Wax la sheega lama waayo arrimaha bulshada.
Qolada qabiilka iyo siyaasadda marmar bay ka dintaayeen.
Wallaahi kuwa kani mooji kama danto marunba iyagaa soo riixay.
Hadda galab aa bilaa barnaamij noqotay abti ma jirtaa?
Maya.
Yaa.
Maya.
Okay, waa gartay abti. Sida kale abti waa fadhiyaa soo maha?
Arrimaha yar arrimaha yar baa iska jira. Wallaahi waa iska fiican, alxamdulilah, jooga waa dhab.
Meelahana iska warwareegaya, waxaan sameynaynaa insha Allah.
Haye.
Aamino hubto duur maan iska soo qaadanaya caawa. Yaa. Ka qaado walaal ice. Tan ice maxay ka wadaa? Allergy way ku xasanayay samboor. Yaa, see tahay walaal? Soo dhowow.
Alxamdulilah, dhow walaal.
Xaaladaada ka waran?
Wallaahi waa wanaagsana.
Haye.
Alxamdulilah.
Waa gartay. Xagee joogtaa?
Addis Ababa.
Addis Ababa?
Mhm.
Waa gartay.
Waa kaas inaad maxaad haysay xaaladda ka hor?
Wallaahi maasha Allah, aad baan u fiicnaa. Lagu degan. Adiis ka waran?
Wallaahi jawi degan.
Waa lagu wacan yahay soo ma?
Aad iyo aad.
Ha, haye, guuleysanaa.
Ayna.
Yaa. Hididiyo, hididiyo. Berula. Salaam ya waasid. Sheekh Dhulbaan saaxib, salaamullah. Waa soo laabta saaxib. Soo laabt, soo laabt. Baryahan waa joogay wadankii. Yaa. Saxarla, saxarla inta Berlin og salaamay saaxib. Afayeen shacabka Puntland Jubbaland, salaamullah, salaamullah libax. Ogaasid waa ku salaamay Berula. Weligaa horta daaqad ma qabsatay TikTok? Yaa. Karbaashkii bilow. Karbaash waxba kuma dhex jiraan.
Garaad, waa ku salaamay.
Ogaasid ii waran.
Yaa alxamdulilah, see tahay?
Magacaaga ma sheegay mise magac kalaa meesha ku joogtaa?
Oo ku baryaa sheegin magacayga.
Ku abtiriyaa.
Hoorteeday ka tahay dacmo rabtaa iyo abtirinin.
Sidee tahay xaaladda ka waran?
Yaa layga soo balaadin, waa fiican abu, alxamdulilah, see tahay?
Magac yar funny ah wallahi, maasha Allah kugu qoran. Yaa Beerula. Horta Beerula waa tahay, anaa ogba inaa Beerula tahay. Yaa.
Thank you so much. Ah,
Iga waran Muqdisho, iga waran.
Walaa waa fiican abu, nabadeen ku jirnaa maalmahan qabow.
Qabow baa.
Ruushka baan joognaa, dhaxan saana u jaraynoonaa xare xamar daanaana.
Oo annagana kulkii adduunka ilaahay aan ku dhaartay, aniga kulala allergy u kaca mugti. Indhahay soo eegeen maaragtay.
Haa, reer.
Samboor baan ka seexan waayeyba. Yaa samboorka Soomaaliya iguma dhici jirin, boosaan joogo ka kulul Yurub. Waa ka yaaba.
Joogdi meesha joogto meel ka bedel markaad tagto samboorka badanaa dadka
Meeshaan niyo meel baas Yurubtaan niyo ma aqaan, 150 cimilay leedahay walaal, waa lix 59.
Gaala la cadaabaya ku dhex jirtiin.
Yaa.
Gaala adduunka lagu cadaabaya ku dhex jirtiin markuu qabow qabowgeeda waa cadaab.
May niyo dhirta maaragtay haa, Dhirtoodu xitaa dhirta Soomaaliya may ka duwantay horta. Herfsti xilliga dhirtu ay ubaxa daadiso maaragtay ama kulaylaha. Yaa. Inala dadku allergy, qofkii allergy qaba waa bas wey. Shaqooyin badan baa allergy anugu uga tegay. Yaa.
Ilaahay kaas qoro. Hadda caawa caan aan dhar daaqadiisa.
Ma saaranahay oognayo anaa bad gala.
Anigu Anigu beri bay ahayd, hadda waa iska aniga African hadda ka imi.
Soo maahan.
Soo saqdiray.
Qaaradda madooba isla nahnay.
Qaaradda madow, Soomaaliya, Nairobi yaa Afrika waa shidantahay, laakiin yaa.
Nairobi aad u jeclaatay baaqan, waxaan ku jeclaatay inaan raadiyo waayo CV Nairobi.
Nairobi, Nairobi, Nairobi.
Haa, xooga u jeclaatay.
Nairobi niyo ninkii qari Ilaahay cadaaba, meesha nolol baa ka jirta yaa hadda ka hor.
Habeenkaaga horreeyay markii
Hadda ka hor maraa tegi jirtay oo kula yaabi jiray moogti.
Haye.
Waxaan oran jiray meeshaas waa necbaa, weligii waa iska necbaa, laakiin meeshu waa meel abdheedaba.
Nairobi waxaa waaye, Nairobi waa magaalo, waxaa ku dhahay dhinaca ugu Mataqaana iska mar heeso.
Yaa. Wax walbana moota lagu keenaya, qof nool haddaad dalbato waa lagu keenaya kahor.
Kaaliska arag waa Nairobi.
Nairobi, laakiin Nairobi Muqdishoan ka jeclaa haddeer, Muqdishoan rabaa inaan imaado ugaas.
Dee Kari waaye Muqdisho inaad timaadid.
Dayn ilaa tegey. Dayn ilaa weliba tegaya xaafaddaas jeclaa.
Airportka Maaragtay Aadan Cadde ilaa iyo Dayniile roog casaa lagu filnaa, I promise, markaa imaanaysid iyo aamin.
Mas-uuliyadda ma qaadaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, anaa kuu sheegaya, anaa qaadaya, taasaa ka walwalin.
Asxaabta ugu badan Muqdisho anigu horta waxaan ku leeyahay ugaasyada, magarat.
Aha.
Oh, waa marka Daynila meel aad u qurux badan meeshaas, insha Allah haddii laa yidhahdo fasaxayga dambe, hadda Soomaaliya muddo soo joogay, fasaxa fasaxa xiga.
Markaan haddaa Soomaaliya intaa cag soo dhigtid aa Xamar imaaweysid, bis waa xarigaa tahay, aamin.
Meel ugaasida aad joogto horta ka maqnaan maayo magaalada, aadaa mas-uuliyaga ah.
Soo maaha iskeen hee.
Aad iyo aad.
Haye, waa kaasii tagaa Axmed, iyo faraxsanaa iyo raaxeyso tartiibtaada waxa karbaashiyaaye.
Ama waxaa iska daaya, faarahaas waa ka baxayaan hadda, waxaa yaalka xaafaddaas ka noqday.
Aa, nabdoonnimadaada kugu ogahay.
Dad waxaa jira iga dambeeya xiiseynaya hadda, oday siyaasaddan rabaa inaan galo oo isdhaqayaa, ma garat.
Haha, siyaasiga dhan ay rabaan inay waalaan.
Cunaya hadda ya.
Siyaasiga dhan ay waxay rabaan inay waalaan ee wax soo karbaash dhahaan.
Mustaqbal siyaasadeed baan leeyahay oo Sanaag markaan tegay baa laga soo sheegay, marka waxaa lagu yiri inuu iska daayo karbaashka iyo maagista.
Oo.
Ya.
Waa kusoo dhaweynaynaa siyaasadda, aadan kugu soo dhaweynaynaa.
Hay ayuuna aad ba mahadsantaa, Allah ku sharfo.
Haya.
Soo qabanaya insha Allah.
Haye.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام absoo dhow.
السلام عليكم ورحمة الله.
Ah, soo dhow horta.
War abti waa ku salaamay, abti waa ku salaamay.
Waa kaa qadaa see tahay?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa xagee?
Halkaygii.
Xaaladdu waa okay soo maa?
Maasha Allah, aad baa loo fiican yahay. Xaaladda ka war adiga?
Wallaahi barwaaqaa duun, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waa gartay, waa xagee?
Abti waa Laasqoray, Laasqoray.
Oh, Laasqoray, maasha Allah.
Ah, Laasqoray, guri nabaadiino, xeebtii Sanaag.
Aad iyo aad magaalo weyn baa.
Maxaa haysaa? Jooga ka waran xaaladda waa xagee?
Salaam yaa Faatu.
Kaa qaadanaya Sudan, soo dhow. Wallahi alxamdulilah, waa fiican anu, maasha Allah, aad baa u fiicana.
Abtaanu khadka kaa dawadaayo dee, eeg systemkaaga ma diidani.
Waa gartay.
Anu Laasqoray baan joogaa, xeeb xagaa oo Laasqoray baan joogaa. Foos Laasqoray dee saa og tahay ma aqaan. Laasqoray inaad timi garan maayo, waqtigaa dalka tagtay kadib inaad timi garan maayo.
Sa.
Inaad mar timaadid baan rabay Laasqoray oo sawirro ka qaadid oo barnaamij garaysidoo bal Laasqoray waxay tahay aragtid baan rabay, anuu jeclaa markaa Soomaaliya timi.
Haa, maya abtigo, waa isku dayay dhowr mar inaan sameeyo, waqtiga ii saamixi waayey.
Durduri, Durduri, Laasqoray, Ceelaayo, deegaan badan inaa aragtid baan rabay anugu, laakiin lambarkaagina waa waayey, waqtina waa kuu waayey.
Waa isku dayo boose maraan joogo waan xitaa barnaamij dhalinyarada xitaa isu keena badan, ma garata. Marka anaa Etoobiya mar ku degdegay oo safar degdegay igu soo baxay. Markii dambena adigoo ii suuroobi weyday. Dadka deegaanka kasoo jeeda ee siyaasiyiinta, dadka ganacsatada ama dadka far kaliya fool ma dhaqdo, mogti. Aqoona dad kasoo jeedaa ma jeclaa. Marka dee qof keligiisana wax ma fuli karo. Dhalinyaro badan baa xitaa isu keenay mar. Anigu ma rabin keligii inaan tago, barnaamij fiican aan ka sameynaan rabnay, laakiin may suuro gelin, ma garatay.
Magaaladan dadkooda jecleen.
Dadka Laasqoray ka soo jeedaa. Adiga horta adiga ima jeclaha oran, sankaa lagaaga tulan yahay. Dadkan dad jiraba maaha.
Anigu kama Hadalkayga faan abti, in badan aan life abti soo qabanay, ismaandhaaf baa nagu dhex dhacaa, waalidna waa ay tahay, moogta.
Adaa iga boodaya.
Marar badan kuu soo qaban waayo wey.
Aniga adiga kuma diidani, adiga haddaan ku diidanahay.
Maba ahawad, maxaan isku diidi karnaa aniga adiga?
De maya, ismaba maandhaafi karno, waxaan isku maandhaafi karin.
Waa ismaan dhaafi karnaa. Hadda maxaa igu tiri? Hadda erey baan kugu yiri, maxaa igu tiri?
Maxaan ku yidhaahda?
Dadka Laasqoray leh ma jecla baa iri, kuma jecla, sankay kaaga toolayin baa tahay. Aniga iskama wado, moogta. Jacayliga nacaybkooda maxaa iga galay?
Maxay tiri hadda? Kelmaddaa i fasir, maxaa tiri dadka Laasqoray jooga?
Dadku ma jecla deegaankoodaan ku yiri. Laasqoray dadka kasoo jeedaa ma jecla.
Dee isfahmi waaye.
Dad kaliya Fool ma dhaqdo. Aniga keliya barnaamij ma ka samayn karo, moogta, mana tegi karo.
Waxaad Haddaan ku fahmay maya, waxaan moodanaa leedahay aniga ima jecla, aniga ima jecla baan moodanaa tiri, laakiin dadku deegaan kale deegaankooda ma jecla. Waa qodobka kaa qoray. Dadka deegaanka iska leh deegaankooda ma jecla, qodobka waa kaa qoray, waa saxiix.
Dabeed anigu siyaasiyiinta ugu sarsareysa ee Puntland joogta, kuwa waxaweeye federaalka ah, kuwa baalkii waa is aragnay, dhalinyaro ganacsataan is aragnay. Keliya inaan tago kasoo noqday micno ma samayseen, moogtahay, laakiin annagoo badan inaan tagno oo barnaamijyo ka samayno oo wax badan dadka uga sheekeyno waa rabay, waana suuroobi weyda, ana faraha ka qaada.
Yow, hadalkaagi waa fahmay Axmedow, abtiyo, hadalkaagi waa fahmay. Eeg, markii hore si khaldan baan u fahmay, dadka ima jecla moodanaa igu tiri, laakiin aniguna dadka waan diiday kelmadda. Waxaan ku yidhi sankay kaaga tulan yihin. Horta hadalka fahan, laakiin haddaad tiri dadka deegaan kale deegaanka ma jecla, been ma aanan sheeginaad, sababtoo ah xabaala ma noqoteen haddii dadkeeda.